Gudoomiye, meeshaan 7 senataraa ku qoran oo warkooda lasoo qoray. Warkoodana wuxuu ku dhammaada lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan. Yaa diiday waay warkooda in la qaato? Yaa diiday? Qofka dictatorka ahoo diidayaa waayo. Dadka weliba guddigan dad ixtiraam lahaa ku jira waa u badan yihiin. Ma maqnaashay wuxuu ku dhaceen ma ogi, ma madax adeegaa dadkuu soo kordhay ma ogi. Dad badanna waa laga tegi. Aniga xaa laygaaga tega malihi, kuma jiro dadka lasoo magacaabo, laakiin raalliyan ka ah. Warkaygaa adagoo wax jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane. Maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu meehow naga rabo naga baxshana ma rabno. Anaku Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wixii nagu dhici rabana hadda ka horaa shir waxaa jiray, ninkaan cimraynin ceelba geey, cirkaa wax looga soo ridaa. Ceel haddaad dhex geliso walxaa cirkuuga soo dhaca waa ku dhacaya. Sidii gantaalkan Maraykanka oo qoftii la rabo madaxa looga dhiftoo kale waayo. Ninka ceelka laga qaadi rabo saan xil ku hay maaha, isagoo lagu shaqaystaa haddana la eryahay. Annaka dadkan dalkan doorashaa kasoo socotaa layidhi. Doorashada kasoo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa. Xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax kasoo sheegi lahay oo haddii wax la bi'inayo sheegi lahay, hadday beriga xaqiraan berritiya wax kasoo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto, ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan biilla Soomaaliya oo wasiirada ka ah iyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan hadday soo baxaan, wixii kalena bannaanka lagu dhigo ood idinka ku jirtiin, wuxuuna idinka aad ansixiseen, xaggeed hadhow ka gelaysiin? Haddaa la rabaa waxa inaad meel iska saartiin oo dadka xaquuqdiisa aada ogolaatiin, sida xaqiinna loo sheego. Guddoomiyaha guddigan, aniga guddiga u mahad celi maaha, sababtoo ah hadday saxaanaan u mahad celi lahay. Hadday dadka wada qoraan oo qofna yidhaaheen waxeeda lama qaadan, qofna yidhaaheen waa la qaato, loo mahad celi lahay. Laakiin indha adeega iyo inta lala soo istaaga lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, ma lagu faanaa waay. Guddoomiye, saas ma ahan. Guddoomiyahayna oo aqalka sare, taladan tala xukuna waay, maahina tala akhtiyaara ama baarlamaan gudbiyo maaha. Waxaan aada u codsahaa wixii la tilmaamo warqadahoodu waa yaaliin, dadkii qorayna waa joogaan wakhtiga hore, dadkii laga qorana waa la yaqaan. In dib layskugu noqdo, aqoon-yahankiina waa joogaa. Ninkaan agteeda fadhiyaa ka mida maalintiina meehoo fadhiyey. Dadka magacooda ha soo qoro. Qof hebel waxay sheegta lama qaadan war waaye, laakiin kulligood qof wax lageeda la qaato ma laha. Toddobada wixii waxooda la qaato kuma jiraan, waxbaa wax yar laga qaato. Waxaana waxaa loo dhigay si allow sahla oon qaadasho ahayn. Aniga u cabaadi maayo been, dadku waa cabaadana miihi. Wax alla wixii dhacaayo waxay ka dhacaan magaaladan. Magaaladan aan xaquuqdeeda waa loo wada siman yahay, xaqeeda waa la wada qaataa, laakiin eedeeda looma wada sinna.
Dadku hadduu le'do waa la qarshaa. Wariyayaasha jooga magaalada hadday joogaan waxaa la leeyahay waxa ma sheegi kartiin, waxaas ma yeeli kartiin, waxaas ma samayn kartiin. Hadda waxay qaadaan ma sheegi karaan. Qaaraan waxooda duubaynba waa kuwaas, wax ay duubayaan male, nalkoodu ma daaro badankooda. Hadda maanta waaba badan yihiin. Guddoomiye, waxaan jecelahay gacantuun hala taago, wuxuu inaya naqan wuxuu hadday qalad yihiin qaladkooda hala saxo, hadday sax yihiin gacanta horay idoo la wada maqsuud yahay waa u taagaynaa. Warkaygana dadka soo sameeya dadaan necab ah ma ahan, laakiin wasiirkana ma necbi, laakiin shaqada oo hadda uu rabay in loo fuliyo 100% waa kasoo horjeedaa, waana nacabahay, mana fiicna. Dadkan xaquuqdooda ha la ogolaado, waxayan xur ayan u ahaa karin sharcigaa aa la horgeyha, wixii xaq loogu leeyahana sharciyaa looga qaadaa. Dalkaana canshuur waa la qaadaa, dowlad hoosaa qaado, wasaarado kale wax walbaa qaado, iyaguna saasoo kale ayaa looga qaadi doonaa wixii. Laakiin gacantaan ku hayaa wasiirkan wasaaradiisa ku filnaato, wasaaradiisa gacantaa ku hayo. Laakiin dadkan oo haya mataqaanaa madax in la madax banneeyo la rabo, ha madax banneeyo kulligood, yooban hadduu yooban isku duubin, hadduu wada qorahayo weriye kale ma jiraayo, anaa wada qorahayo uu leeyahana, hadda waa dalaan xur ahaynoo degtaytarnimo u socdee ha naloo caddeeyo. Intaasaan rabaa.
Waxaan wax kabedel lagu soo samayn toddoba qodob. Qodobka koowaad oo ah oo wax kabeddelka lagu soo samayn waa qodobka 9aad faqradiisa xa, taasoo sheegaysa in warbaahin kasta sida idaacad, telefishan, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websaytyada iyo wixii la halmaala, ha ahaadeen qaarka hadda shaqeeya ama kuwo cusub oo la furayo, waa in ay dhigaan lacag dabaaji ah oo qiimaheeda golahu kusoo saari doono xeer nidaamyo gaar ah. Qodobkaas waxaan soo jeedinay inaan loo baahnayn in lacag dabaaji ah laga dhigo warbaahinta qaybaheeda kala gedisan, taasna aysan meeshan aysan ku ahayn sharci. Faahfaahinteediina waxaan ku bixinay soo jeedintii. Maxaa yeelay warbaahintu waa businesska ama industriga aad iyo aad u faafa, oo sida hadda meeshan ku cad la leeyahay waxaa la sameynayaa xataa websaytyada iyo dugsiyadii wax lagu baranayay waxaa la leeyahay waxaa laga rabaa lacag dabaaji ah. Marka taasi meeshaas ma qabato. Qodobka labaad oo aan isbeddelka lagu samaynin oo aad iyo aad muhiimka u ah wuxuu yahay qodobka 11aad faqradiisa ja iyo xa, oo aan mar kale ku guubaabinayno guddigu inay dib u eegis ku sameeyaan, wax ka beddelkan ay tixgeliyaan. Xarafka ja wuxuu leeyahay, qodobka dhan wuxuu tilmaamayaa shuruudaha shatiga. Shuruudaha shatiga qodobka xarafka koowaad waxaa la yidhi waa in la helaa magaca qofka oo buuxa, shirkad ama urur, cinwaanka cidda codsanaysa, ta nooca warbaahinta iyo deegaanka loo baahan yahay in laga furo. Intaasoo dhan waa la waafaqay, laakiin waxaa soo jeedin laga sameeyey xarafka ja oo sheegaya dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay in la gaaro. Meel ay sharci ku tahay iyo meel ay meelmar ku tahay in ciddii ganacsi furanaysaa si guudba iyo gaar ahaan xarun warbaahin samaysanaysaa in la yidhaahdo lacagta aad ku furanayso xaggee ka keentay.
Ma wuxuu leeyahay aabbahayaan ka dhaxlay, ayaydayaa isoo siisay, anigaa soo shaqaystay? Taasi waa ku xadgudub xorriyadda iyo privacyga qofka muwaadinka ah, hantidiisa iyo in la weydiiyo hadduu shaqo qabsanayo, sidee u qabsan kartaa, lacagta ayaa ku siiyey. Haddii aan tago carwooyinka iyo dukaamada, ma waxaa la leeyahay shaatigaa gadanaysid aan kaa gadana, marka hore lacagta meesha ka keenta sheeg? Sax ma ahan. Qofkana lama weydiin karo lacagtiisa meesha uu ka keenay, samaysanaya business, warbaahina noqoto mid gaara iyo mid guud intaba. Xarafka kale waxaa lagu xusay shuruudaha waxaa ka mid ah in la sheego cidda mas'uulka ka noqonaysa maamulkeeda. Sidoo kale qodobkan faqradan waxay xadgudub ku tahay xuquuqda muwaadinka shaqa helistiisa iyo shaqasiintiisa. Haddii uu soo codsado in la siiyo, uu ku guula shaqo, uuna shuruudihii laga rabana uu fuliyo, ma waxaa loo sheegayaa wasaaradda warfaafinta iyo inta loo taga waxaa la leeyahay warbaahinta la furi doono waxaa ka shaqaynaya gabar la yidhahdo heblaayo iyo wiil la yidhahdo hebela maamulo ka noqonaya? Taasina waa xadgudub kale oo ah xorriyadda shaqasiinta iyo shaqa doonashada intaba hortaagan. Maxaa yeelay maanta markii qof shaqo la siiyo uu ku guulaysto, berri waxaa suurtagal ah qofka shaqadii inuu ka geeriyoodo ama ka tago ama shaqadii laga cayriyo ama isaguba uu isaga tago. Intuba waa wax meesha imaan kara. Mar kasta oo qof uu guddoomiye ka noqonayo oo la dooranayo, shuruuddama waxaa ka mid noqonaysa cidda la shaqo siinaya in la faafreebo. Faafreeb waaye, mana la faafreebi karo xorriyadda shaqasiinta iyo shaqa doonashada intaba. Qodobka saddexaad ee guddigu aysan wax ka beddelkii aysan tixgelin waa qodobka 13aad wey. Qodobkaas wuxuu ka hadlayaa xilliga kala guurka ah. Warbaahinta hadda joogta wuxuu leeyahay xeerkan marka la hirgeliyo waa in ay soo maraan process cusub oo ay soo dalbadaan shati kale iyo frequencygoodii iyo howlahoodii inay hadda dib usoo bilaabaan, taasoo macnaheedu tahay waa mar kale waxaa la sameynayaa industryga mediaha ayaa wuxuu gelayaa gacan iyo tafaftir cusub oo ciddii la rabana markaa shati la siinaya, ciddii la rabana aan shati la siinaynin, sida meesha ku cad. Sidaas daraaddeed qodobkan 13aad isagana warbaahintii hore u samaysneed oo dhan ayuu wuxuu ku yahay xadgudub oo uu xakamaynayaa inay shaqadoodii hore usii wataan oo hadda iyo mar cusub inay shatiyo soo qaataan, taasoo macnaheedu tahay shatiyadoodii hore waa shatiyo aan sharci ahayn oo dowladdu kuwii ay bixisay oo ay fiiga iyo canshuuraha ku dhiibeen ayaa la kansalayaa, waxaana la samaynayaa shatiyo cusub. Qodobka kale guddigaysa tixgelinin waa qodobka 14aad, waana qodobka uu sharcigan oo dhanba ku tiirsan yahaba. Golahani sida xeerka dastuurku dalku sheegayo waa mas-uuliyaddiisu waxay tahay matalaada danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Sidaas daraaddeed golo kasta oo la samaynayo waa inuu yeeshaa muuqaal federaal, waa inuu yeeshaa muuqaal matalaad dowladaha dowlad goboleedyada oo aan halkan ku fadhino oo aan ku matelno. Taa awgeed waxaan soo jeediyey, xubnihii iga dambeeyana igu raaceen, in xubnaha laga dhigo matalaada dowlad goboleedyada xubna la siiyo. Meesha saddex hadda laga yiri, dowladda keligeed saddex la siiyey, in dowlad goboleedyada xubnaheedii meeshaan xubno matala meeshaan la keeno. Labo, dowladda warbaahinta gaarka ah saddex ayaa meeshaan u qoran, in loo qoro labo, mid dumar ah iyo qof lab iyo dhadig in la kala siiyo. Ururada bulshada rayidka ah iyagana laba in la siiyo, sida waabay u qoran tahay, qof dhadiga iyo qof kale. Ereyga meeshan ku qoranaa ururada haweenka iyo qareennada waxay kamid yihiin ururada bulshada, ama qofka dhadiga ah yeelanayaan ama qofka labka ah yeelanayaan. Qodobka markii hore ku jiray oo aan ka saarnay, haddana ay si gooniya guddiga usoo qoreen iyagoo mahadsan, waa xubinta guddiga xuquuqul insaanka. Xubinta guddiga xuquuqul insaanku kama tirsana ururada bulshada, waa hay'ad dowladeed waaye. Waa hay'ad dowladeed oo waajibkeedu tahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ummadda Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed hay-ad dowladeed waayo, kama mid noqon karto ururada bulshada.